Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan marti sharafta halka caawa joogta xarunta weyn ee Easter Restaurant iyo weliba xarunta weyn ama hoolka weyn ee Easter oynu ku ballansaneen caawa 16-ka, laakiin ay madaxa la gashay 17-ka ee bisha Julaay 2023. Caawa habeen gaar ah ayay tahay marka la fiiriyo habeenno badan oo laysu yimid. Waa barnaamij loogu magac daray barnaamijka daahfurka Kownayn Media. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan Kownayn Media maxaa loola jeedaa? Saaxiibkay ninka iga da'da yar ee aan isku meel ku soo kornay, UK aad u taqaanaan, waa nin aad u da'yar, laakiin maasha Allah dadaalkiisu aad u badan yahay marka laga bilaabo dalkii Soomaaliya iyo xaafadihii aan deganin iyo Howlwadaag. Intii dambe ee la joogay waddankan wuxuu ahaa nin aad u firfircoon oo bulshada ka muuqda, laakiin ka dhigtay barnaamijkiisa koobaad inuu dadka taageero hamiga jecel inay horumar sameeyaan. Ma aha oo keliya media ama warbaahin, laakiin qof kasta oo u arko inuu hami leeyahay ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo, wuxuu ahaa nin la darban oo la duuban oo la dadaala. Hadalka markaas aan leeyahay macnaheeda maaha inaan u samaynayo xayeysiis, laakiin xoogaal baan u ahay intii aan Toronto joogi jiray iyo sanad walba hadahay oo kale iyo ciidaha inaan imaado oo aan la socdo. Inta aan kala maqannahana haddee isgaarsiinta ayaa casri noqotay oo lagu wada socdaa. Waa farxad daahfurka Kownayn Media. Warbaahin ma aha mid ku cusub UK ee warbaahinta uu ku soo barbaaro, guriga uu ku soo koray ayaa wuxuu ahaa guri suugaanta Soomaaliyeed laga hago, oo Allah u naxariistay aabbihii uu ka mid ahaa raggii culimmada ahaa, dhinacana ahaa dadkii ehelka u ahaa suugaanta Soomaaliyeed oo aan garan karo ama aan la socdo anigoo dhallin yar aan la socday. Tii ayaa ku soo duxaysa, waana nin dadaal badan oo jecel inuu qaado tubtaas. Ee Kownayn Media marka af Soomaali ahaan aan ku soo koobno, waxa uu waxyaabaha u bilaabaya ay ka mid tahay in uu ku dadaalo in saxitaan badan la sameeyo iyo khaladaad badan oo la arkayo waqtiyadii ugu dambeeyey xagga warbaahinta. Waxaan aragnaa social media ama baraha bulshada wax la yidhaahdo oo adduunka o dhan laga isticmaalo, afafka lagu hadlo qaaradaha kala duwan, laakiin Soomaalida oo geeska Afrika ka soo jeeda ay ka saxmad badan tahay ama ay ka duwan tahay inta kale adduunka joogta. Maalinka maanta 8 bilyan ayaa adduunka dada ku nool, annaguna qiyaastii waxaynu ka nahay 20, laakiin waa qarqinnay 8-da bilyan. Marka la fiiriyo waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn, dhegtana aan u roonayn, indhahana aan u roonayn, ee diintii islaamkana ka soo horjeeda, dhaqankii suubanaana ka soo horjeeda. Qof kasta oo idaawanaya halka jooga iyo qof kasta oo idaawan doonaa telefoon smartphone la yidhaah ayuu haystaa, magac kasta ha yeesho. Waxaa la yidhi waxaa la socda internet free ah oo intaasoo gigabyte ah. Ogow, haddii internetku uu free yahay iyo satellite-ku, carabkaagu free maaha, kayguna free maaha, laakiin waa xadidan yihiin waxyaabaha lagu hadlayaa, hadday tahay diiniyan iyo hadday tahay dhaqan. Wuxuu rajaynayaa saaxiibkay daafurka caawa ee Kownayn Media inuu kaalin ka qaato inuu jiheeyo ama hago kuwa loo arkay inay khaldan yihiin, oo hadday og yihiinna lala hadlo, haddaysan ogeynna loo sheego. Qof kasta oo Soomaaliyeed wariye waa noqon karaa, gabadha waa noqon kartaa, wiilku waa noqon karaa, qof walba Ilaahay hibada uu siiyey cid ka qaadi karta ma leh, laakiin waxaa la rabaa in loo adeegsado hab fiican oo wanaagsan. Qof kasta oo idaawanayo ogow, markaad hadashid adigoo raadiya ka hadlaya ama telefishan, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, dadku labay u qaybsamayaan. Kuwa yidhaahda maasha Allah, sida fiicanoo u hadlay, sida fiicanay u hadashay iyo waxa uu noo soo gudbiyey, waxay noo soo gudbisay, iyo kuwo ku yidhaahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo kaa cuudubilaysta markay arkeen afkaaga hadallada ka baxaya ama qaabkii sidaad u taallid oo ah si ka duwan sidii la rabay. Waxaa marka la rabaa alla kacabsiga in lagu dadaalo. Internetka hadduu free yahay dhib male, laakiin carabkaaga inaan free noqo, inaad ogaatid inaad tahay qof islaama, gabar iyo wiil haddaad tahay labadaba. Dadka waxaad u soo bandhigaysaana ay noqdaan wax laga faa'iido loo aayo, laakiin aanay noqon wax lala yaabo. Midda kale, UK Kownayn Media toosin keliya maaha, maadaama uu yahay nin dhallin yaroo firfircoon, maasha Alleh, wax badanna bulshada la qabtay, isaga laftiisa ayaa saldhig noqonaya wixii hadda ka dambeeya Oo ay dhici karto anigoo Cagta Xaajiya markaan u baahdo arrimo ku saabsan dhinaca warbaahinta ama meediyaha inaan asaga kala tashado, kadibna waxaygii uu bandhigo, kadibna sidaa dadka ay ku gaarto. Waa nin muhiima oo dhallinyaro ah. Waxa uu leeyahay saaxiibbo aad u badan. UK marka la yidhaahdo, meeshaa rabta tag adduunka, Soomaaliya meeshaa rabta tag, waa nin dhallinyaro oo la yaqaano, waxaana lagu bartay waa saacidaad iyo wanaag. Anigoo Toronto aan isla degannahay oo cagmadhigaa ayaan waxaan ogaaday inaanan kaligay cagmadhiga ahayn. Sababtaa wuxuu iga soo horbaxay, maasha Alleh, magaalada Nairobi, magaalada Istanbul, magaalada Dubay, Muqdisho uunbuu iiga dheereeyey oo keliya oonan weli tegin muddo dheer. Laakiin waxaan u sheegayaa UK na socdaalka cagta iyo caasimaddu ma dheera, halkaasna waa la isku arki doonaa. Saaxiibkay waa nin firfircoon, waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa la dadaalaynaa, maasha Allahn leenahay. Waxaanan aaminsanahay inuu wax badan qaban karo barnaamijkan isaga ah ee Kowneyn Mediana uu yahay barnaamij aad u muhiim ah. Dad badan ayaa ka shaqeeyay barnaamijkan siduu ku meelmari lahaa, iskama aanu iman, isaguna saacidaad iyo kaalmo ayuu helay iyo weliba dhiirigelin. Anigu si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xarunta aan joogno maamulaheeda iyo mulkiilaheeda Maxamed Yare, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay sida caawa isugu kaana keentay iyo weliba saacadaha dambe haddaynu Soomaali nahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda isboortiga ee Today oo iyaguna barnaamijkoodii sanadlaha ahaa caawa soo gebagabeeyey kadib markay isu keeneen dhallinyaro ka timid meelo kala duwan. Maantana qada wanaagsan baa la cunay, shalay qada wanaagsan baa la cunay, fiinaalihii baa la dheelay, berritana waxyaabo badan ayaa jiray saa dambe iyo toddobaadyadan. Iyagana Today si gaara ayaan ugu mahad celinayaa saaxiibada iyo warbaahinta, Maxamed Cabdulaahi iyo Mahad Carabow iyo Cali Bakri iyo guud ahaanba saaxiibaday Xuseen Nuur iyo Ganey. Oo Ganey markaan idin leeyahay, maasha Allah, waa nin aad u firfircoon. Toronto markii horean joogi jirnana aad baan u wada shaqaynay. Intii aan maqnaana waxyaabaha muuqaalada uu qabta iyo codadka kulli waan la socday. Intaan magaalada joogana muuqaalo badan oo uga qabta ayaa la dhehday. Caawana waa kaa, waa la qabanaya, maasha Allah. Ganey saaxiibkay. Waxaa jooga rag ka yimid magaalooyin kala duwan oo isboortiya, iyagana waa salaamaya. Si gaara Samafale Cabdicasiis Cabdisalaan aan idhaahdo, Samafale Cabdisalaan oo London ka yimid ayaa isaguna halka jooga, oo aan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan iyo barnaamijyada sidaad uga qayb qaadatid xagga samafalka. Cabdisalaan Siciid Saalax Axmed waxa weeye waa abwaan Soomaaliyeed, role model ayuu ii yahay, wax badan ayaan wada shaqaynay isagoo madax ii ah. Siyaad waa joogaa, maasha Allah, tubtii odaga ayuu hayaa. Siciid Saalax barnaamijka Kadis markaynu Jimcaha tabinayno waxaanu samayn jirnay barnaamij la yidhaahdo Halkudhigga Toddobaadka. Dad badan oo Kadiska ka qayb galaa jira, walow ay dhici karto in laga badiyo iskoolkooda, dhibaato male, waa tartan. Markan waxaan u yeerayaa, hadal badan ahaan ma buuxiyo, saaxiibkay UK oo aan leeyahay bal agteyda soo istaag. Muuqaal ahaan waa kala duwannahay, laakiin sheekada isaga mid baa nahay. Waa nin dhuwan. Dadka qaar waxay yidhahdaan maxaad la cayili weyse? Wuxuu yidhi intaan dadka u khidmaynayay ayaa socodkii ugu bato, exercise baan ku jiraa. Soo dhowow.
Mahadsanid. Dee hadalkiiba Cagmadhigaa dhameeyey, waa inaan ku raacoon, soo maaha?
Aad iyo aad.
Mahadsanid Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Runtii anigiyo Maxamed Axmed Xaaji waxaan kusoo wada kornay xaafad. Labadeeda gurina waxay ahaayeen laba guri oo marba kii aad tagto aad ka qadayn kartid ama ka quraacan kartid ama ka cashayn kartid ama aad dharkaba ku bedelan kartid, oo haddaad gurigaas seexatana cidna kula hadlaynin. Isagaa iga markhaati furay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca reer Sheeka Xariir, waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin. Qof kasta mansabka iyo nidaamka uu fadhiyo ayaan ku salaamayaa, waan idiin mahad celinayaa 100%. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wiilasha saaxiibada ee bahda miidiyaha ee Maxamed Cabdullaahi ugu weyn yahay, Mahad Carabo iyo Cali Bakri, Siyaad iyo Maxamed Garey, Ismaaciil iyo dad kale oo inaga maqan, Soli yarkaas yar halkaa jooga, Axmed oo saaxiibkay ah, DJ Amal iyo tiimkeeda, bahda fanaaniinta iyo warbaahinta oo ugu weyn yahay Professor Siciid Saalax. Fadlan igu sacbiya professor.
Maasha Allah.
Waqti kooban ayaan u sheegay, wuuna iga ajiibay. Professorkuna wuxuu ahaa saaxiib reer Sheeka Xariir ayuu saaxiib la ahaa. Walaalkay Muuse Sheeka Xariirna waxay isla ahaayeen ladkii ugu horreeyay ka baxa Lafoole 1972-dii. Mahadsanid professor, aad iyo aad ayaan kaaga ducinaya 200%.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka Today oo qayb laxaadna ka qaatay barnaamijkayga caawa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiqaadir Muuse Nuuraaye, waa maamulaha Banaadir Samafale, Cabdinuur Muumin, AN Employment Services, Somali Hall of Fame, saaxiibkay Cabdullaahi, yacni waa hoyga suugaanta iyo fanka, meeshii aan kusoo barbaarnay oo aan fanka iyo suugaanta Soomaalida kusoo dhisnay.
Maasha Allah.
Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa saaxiibkay Wasiir Maxamed Salaad Oomaar oo xagga dambe fadhiya.
Oh, maasha Allah, waa ku imana, waa ku imana, waa ku imana,
Wasiir, waxaan leeyahay 100% waa mahadsan tahay. Ambassador Maxamed Cali America iyo Ambassador Dinaar, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa kulligiin meel kasta ood joogtaan, dadka adduunyada naga daawanaya.
maasha Allah.
Siduu Cagmadhiga sheegay, barnaamijkan Kulmiye wuxuu noqon doonaa meel dadka aqoonta leh ay ku kulmaan ama platform ay ku sheekaystaan oo aan la isku caayin, qabiil looga hadlin, qofna lagu dhibaataynin, aqoonta lagu kala faa'iidaysto. Dhammaan ciyaartooyga ka yimid Yurub waan u mahad celinayaa. Dee waxaan bilownaba, waxaan sugnaaba waa cashadiisa maaha.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee joogta, hadday tahay diblomaasiyiin iyo hadday tahay siyaasiyiin intaba, iyo dadka kale hamiga uu ku jiro, iyo dadka kaalinta wacan ka qaatay dalka Soomaaliya inuu horumar sameeyo, ganacsiga geliyey, siyaasaddiisa ka qayb galay, arrimihiisa bulshada ka qayb galay, intaba mahad gaar ayaan u jeedinayaa. Waxaan rajaynaynaa dalkeenna iyo nabada iyo dadkeenna iyo nabada biidnillahi kariim, iyo munaasabadaha noocan oo kale ah inaynu sanad guuradan iminka koowaad ee daahfurka Yuusuf Kowneyn teeda labaad aan ku dhigno hotel weyn oo ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaan Allaha awoodda ka baryaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dad badan ayaa jira oo jecel inay wax dhadhamiyaan oo safar ku yimid. Yuusuf laftiisu waa uu ogyahay xaaladda. Aad baadna u mahadsantihiin. Anigoo Cagta Xaajiya, farxad bay ii tahay magaaladeeda Toronto oo aan ka maqnaa 22 sano muuqaal ahaan, laakiin aan sanad walba hadahay oo kale aan wada joogno. Farxad bay ii tahay, wax iguma saagana. Aad baan ula socdaa dhaqdhaqaaqa magaaladan 24-ka saac, 52da usbuuc, 7da maalmood, 365ta maalmood. Waxaan rajaynayaa wanaag, horumar iyo baraare iyo barwaaqo, inaad iskaalmaysataan, inaad isdhiirigelisaan, inaad dadaashaan. Qof kastood aragto hore inuu u socdo, hore u wad. Ka aragto inuu fadhiyo, la sheekayso, kici. Midka jiifo waxaad tidhahdaa hurdada ka toos. Laakiin qofna ha la yaabin marna oo ha odhanin muxuu sidaa u noqday, waa khatar weeyaan. Laakiin noqo qof saacida dadka oo u hambaliyeeya. Aniga hadda Cagmadhiga ahaan, wiilal iyo gabdho badan oo warbaahinta ku soo biiro oo aan dhali karo ayaan maalin walba la hadlaan. Waxaan idhahdaa si wacan baad wax u sheegtaa, si wacan baad wax u soo gudbisaa. Maaha inaan khatar iska dhigo, 40 sanaa ku jirtay, libaaxaa tahay, khataraa tahay. Yes, aan ahaado, laakiin waa laiga libaaxsan yahay oo dad khataraha jira. Aad baad u mahadsantihiin, waa idiin hambalyanaya, waan idin salaamaya. Sida fiican aad noo daawataan oo aad waqti noo siisaan markaad iskriinada nagu aragtaan, weligiin ha nala yaabinina. Mararka qaar waxaa dhici karta iyadoo aan daalanahay inaan hadlayno, laakiin ogaada marar badan oo firfircoonnahay ayaa jirta. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Cagta Xaaji. Runtii Cagmadhige, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noogu furtay barnaamijka. Waxaa soo cudur daartay saaxiibkii Cabdisalaan Hereri oo yidhi waa idinka soo raagaya, laakiin waa idin iman doonaa. Mar kale aan u mahad celiyay fanaaniinta, walaashay Fartuun Birimo, Mahadin Dhadeer oo dhinaca midiga uga jeedo, Cabdijabaar Alkhaliiji, Cumar Yare, Liibanka Jey oo runtii qoobka ciyaarka aada ugu fiican. Mar dambe, marka dambe kaamarooyinkaan dib u riixi doonaayo, bal caawa qofkii qoobka ciyaar ku ciyaaran aragno. Qof kasta meeshaan uga mahad celinayaa. Barnaamijkeenu waa bilow, cashadu waa buffet. Waxaan ka bilaabaynaa sida loo kala wen yahay. Miiska uu fadhiya Professor Siciid Saalax ayaan jeclahay in laga bilaabo cashada. Waa buffet, help yourself. Miiska maya, dhallinyaraa fadhida dhinacaas. Runtii fanaaniintu waa badan yihiin, hadal hilmaan kuma jiro. Abtay iga raalli ahow, waa fanaanan aad u jeclo dhinacaas fadhiya, waa arki doontaan. Waxaan kaloo jeclahay saaxiibkay Nuur oo ah maamulaha xawalaadda Tawakal inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Dooli, waa Dooli Law Firm. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Up Express Shisha and Lounge oo iyaguna saaxiibaday ah. Waxaan kaloo si khaas ugu mahad celinayaa miiskaas waxaad moodaa xoogaa inuu guux ka jiro ee Mahad iyo Mahad Dhadeer iyo miiskay kor taagan yihiin. Fadlan aan ismaqalno. Cashada waa bilaabaynaa, profesorkaana ku bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo Rodol Homes Unlimited, Your Dream Home. Waa company construction ah oo ka dhisan magaalada Nairobi oo aan asxaab nahay. Waxay dhisaan, kambanigaasi wuxuu dhisaa guryaha. Waa kambani Soomaali ay leedahay. Qofkii doonaya inuu iibsado guri, uu ka iibsado guri Nairobi, haddii uu ila soo hadlo, telefoonadaydu waxay ku qoran yihiin flyerka miisaska idiin saaran. Waxaa la siin doonaa qiimo macquul ah oo 100% raaligeliya. Rodol Construction waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa major sponsorka barnaamijka caawa suurtageliyey. Waa mahadsantihiin.
Cashada way noo furan tahay. Miis miis, DJ Amal, live music, waan soo noqon doonaa.
Jacaylkaygu waa mayrax, jacaylkaygu waa mayrax, waa miro baxaayo, waa miro baxaayo, aan ka mooseyey xumahe. Jacaylkaygu waa mayrax, jacaylkaygu waa mayrax, waa miro baxaayo, waa miro baxaayo, aan ka mooseyey xumahe. Mawlaha Ilaahiyo Nabi Maxamed baan idhi, Mawlaha Ilaahiyo Nabi Maxamed baan idhi, adayga masuulaye, adayga masuulaye, waa maganayhay marti weeyeyso, waa magacay dhow, waa maganayhay marti weeyeyso, waa magacay dhow. Waxaad ila bilic tahay beeraha wajaalo, intuu roob barqadii helay balliyada xaareedii togagii burqanaya. Waxaad ila bilic tahay beeraha wajaalo, intuu roob barqadii helay balliyada xaareedii togagii burqanaya. Banjoogtii uga hadhihi bilicdooda yaab kale, bandhigay sameeyeen tahay sanad barwaaqa. Banjoogtii uga hadhihi bilicdooda yaab kale, bandhigay sameeyeen tahay sanad barwaaqa. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, gurigala culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkee. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, gurigala culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkee.
Dirabuuray adigan ka socday, sumadii low siiyaad wadnahayga ku saaqday. Tasaadirabuuray adigan ka socday, sumadii low siiyaad wadnahayga ku saaqday. Sida saymaha roobkoon subixiin dhasaaro, sama iigu da'aysa ana kuugu samraay. Sida saymaha roobkoon subixiin dhasaaro, sama iigu da'aysaan ana kuugu samraay. Soo dhawo waani soo dhawo, sadrigaaga isaare. Soo dhawo huna, soo dhawo, sadrigaaga isaare.
Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo Sola, saaxiibkay Sola jooga oo isagana raba inuu mar dhow isaguna uu qayb ka qaato barnaamijka. Ururka Today Aflow, Great Man Aflow, oo waxaa jooga Galbeyti oo Somali Diaspora Channel isaguna furay. Cashada way noo furan tahay, inta la cashaynayana waxaa inoo jooga Cabdi Xube. Daa'uud Yare ayaan isagana 100% u mahad celinaya oo ii jooga iyo Cumar Yare. Daa'uud Yare iyo Cumar Yare waxaan leeyahay thank you very much. DJ Amal iyo tiimkeeda, Mahad Indhadeero, kulligiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Carruurtaydaa joogta, maasha Allah, familigaygaa jooga, walaalahaygaa jooga, saaxiibaday, kulli waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil Siyaad, Maxamed Cabdulaahi, Mahad Carabow, Cali Bakri, Xuseen VOA hadda soo gala ujeedo, kulligiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haya Cabdi Xube, Xube adiga lee waaye.
Bilaayaa ku jirtaay, badday tagtaa, buumay gashataa, bacaadkay fadhidaa, bakeeriyay wadataa, bilaayaa ku jirtaay. Baabbaabka ahayn ma lagu baawi karaaye? Maya waaye, aan ka ahayn ma lagu baawi karaay? Shibdhe shibdhe shibdhe, bashaa kii rabo, kii rabo, soo bood, waa kana, waa kana, kii rabo, kii rabto, Toronto le imaw, waa kana, kii bootehay, waa kana, banaan weyn, waa kana bootehay. Beydkay ka baxdaa, ballanay dhigataa, baabuurkay wadataa, barbaartay u tagtaa, baraanburay u dhigtaay. Beydkay ka baxdaa, ballanay dhigataa, baabuurkay wadataa, barbaartay u tagtaa, baraanburay u dhigtaay. Baabaabka ahayn ma lagu baawi karaaye? Maya waaye, aan ka ahayn ma lagu baawi karaay? Shibdhe shibdhe shibdhe, bashaa kii rabo, kii rabo, soo bood, waa kana, waa kana, kii rabo, kii rabto, Toronto le imaw, waa kana, kii bootehay, waa kana, banaan weyn, waa kana bootehay.
Xirata shacniyaa la yiraa, shishay cabta, shaashaarkay ka tuntay, Torontay degta, shubkay xirata, shacniyaa la yiraa, shishay cabta, shaashaarkay ka tuntay. Baabbaabka ahayn ma lagu baawi karay? Maya waaye. Aan ka ahayn ma lagu baawi karay? Shibdhe shibdhe shibdhe, bashaarkii rabo, kii rabo, soo bood, waa kana, waa kana, kii rabo, kii rabto, Toronto le imow, waa kana, kii bootehayo waa kana, Banaawe waa kana, bootehaye bashaarkii rabo, kii rabo, soo bood, waa kana.